الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cududii ha la geeyo, Ceerigaabo xoreeyo, cadowga iska difaaco, ceebta aan iska maydhno. Waa kelmad kooban oo aynu waxa weeye kaga hadlayno dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo saaka ee lagu dilay marxuum, Allaha u naxariistee, Saalax Maxamuud Cali Gurey iyo maxaa ku dhahday gabadha Hinda Jaamac la yidhaahdo, gabdhana lagu dhaawacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu marxuumka iyo gabadhaba u naxariisto, waxa weye maxaa ku dhahday hoygoodana janno ku siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo imaan ka siiyo. Walaalayaal, intaa ka bacdi, xaaladda Ceerigaabo waa xaalad aad iyo aad iyo aad u maaragtay dhib badan hadeer. Waa xaalad laga murugoodo. Xaaladaas waxaynu waxyar isdul taagaynaa heerarka ay soo martay. Maaha markii koowaad ee Ceerigaabo lagu dilo waxa weye maxaa ku dhaha dad insana oo aan dembi lahayn. Waa taad ogeydeen, marar badan baa dad lagu laayay. Dadkaas waxa weeye dadaal bay ka gashay dowladda iyo maamulka SSC. Mar walbana waxaa magaranaysaa dadaalku hadba awooddu intay la eg tahay ayaa waxa weye maxaa ku dhaha la sameynayey. Ciidamo kala horreeyey ayaa la geeyey gobolka Sanaag. Ciidamadaas waxa weye runtii dad bay dhibaysay oo ay ka xumaa. Dadkaasina kolley waxa weye qaarna dadka reer Sanaag bay ahaayeen, qaarna reer SSC bay ahaayeen, qaarba sibay u arkayeen. Laakiin rag baa dadaal badan ku bixiyey in ciidamadaasi ay tagaan. Markii dambe ugu dambeysay dhacdadii Salmaanna, ciidan aad iyo aad u laxaad badan baa la geeyey halkaas oo waxa weye runtii waxa weye ilaa 70 tignika ah wata. Aad iyo aad iyo aad bay ugu farxeen dadka deegaanka, dadka Ceerigaabo iyo dadka hareeraha Ceerigaabo deganba. Dadku waxay heleen nafis. Laakiin waxaa soo baxday cuqaal nabadoonna ah oo nabad raadinaya oo le Ceerigaabo arrinteeda nabad baan ku dhammaynaynaa, nabad baan haynaa. Cuqaashaasi waxa weye maxaa ku dhahday runtii waxay aad iyo aad iyo aad ay magaranaysaa culays u saareen ciidamadii. Markii dambena waxaa dhacday arrintii waxa weye xanuunka badnayd ee geeridii Cali Xaaji Maxamuud Shire iyo maxaa ku dhahday wixii yaabihii ka dambeeyey, waxa weeye iyo maxaa ku dhahda labixii Jidhig Yaasiin oo ahaa gacan ku dhiglihii dilay Cali Xaaji Maxamuud oo maxkamadda xukuntay. Arrintaasi waxay keentay dadaaladii waxa weeye dhammaan waxa weye maxaa ku dhahda la sameynayey maamulka iyo maxaa ku dhahday ciidanka iyo shacabkuba iska kaashanayeen ee farax gelisay dadka deegaanka inay ciidamadii burburaan, dib loo soo celiyo. Arrintaa waxaan leenahay waa arrin laga xumaadee, mar kale waa in ciidamadii dib loogu celiyaa gobolkii Sanaag. Ciidamadaasina waxa weye waa inay lana wareegtaa maamulka SSC oo cid dambe oo wax laga weydiiyaa gobolkaas aanay jirin, waayo iyaga u ah waxa weeye maxaa ku dhaha dowladu ah. Waxaan kaloo aan leeyahay dhallinyarada iyo waxa weye maxaa ku dhahday waxgaradka ee gobolka Sanaag oo guud ahaan, ama reer Maakhir ha ahaadeen ama reer SSC ha noqdeen, dhammaantiinba dil baad ku xukuman tihiin. Waxaan idin leeyahay waa inaad waxa weye u kacdaan sidii aad waxa weye maxaa ku dhaha uga bixi lahaydeen gacanta gumaysiga iyo maxaa ku dhaha dad qalatada ah ee maalin walba mid qalanaya, midkiina qalanaya. Intan yar baanu kusoo gebagabaynayaa. Ceerigaabo cuqaal baa cadowgeeda u loogo, nabad aan cid lahayn oo cilmi aan ku dhisnayn bay cadow loogu daneeyey noo cilaaminayeen oo ciidankaynu lahayn iyo cududii kala daadsho, cududii kala daadsho, waatan la yska cunaayo hadba kay calmadaan oo casar la iska dilaaye. Ciidankii mar kaleeto, ciidankii mar kaleeto, cududii ha la geeyo, Ceerigaabo xoreeyo, oo cadowga iska difaaco, ceebta aan iska maydhno. Reer SSC iyo reer Maakhir waxaan leeyahay waxa weye maxaa kula cadowga iska difaaco, ceebta aan iska maydhno. Dhallinyarada reer SSC iyo gobolka Sanaag hays abaabulaan oo waxa weye maxaa ku leedahay haysu taagaan sidii ay waxa weye maxaa ku leedahay doorkooda u qaadan lahaayeen, ayna u qaadan lahayn doorkii ay qaateen dhallinyaradii gobolka Sool. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.